Kulan ballaadhan oo lagaga hadlaya sidii dib loogu kicin lahaa warshadii hargaha ee magaalada Burco, islamarkaana ay ganacsatadu uga qayb qaadan lahaayeen maalgashigeeda, oo ay wadajir usoo wada qabanqaabiyeen dowladda hoose Burco iyo hay'adda ILO, ayaa maanta lagu qabtay Hotel Deero ee magaalada Burco. Waxaana kulankaasi kasoo qayb galay ganacsatada gobolka, mas-uuliyiinta dowladda, saraakiil ka socda hay'adda ILO, xildhibaanada golaha deegaanka iyo martisharaf badan. Waxaana ugu horey halkaasi ka hadlay xildhibaan Cabdilaki iyo maayir ku-xigeenka degmada Burco, Master Xoday. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Maanta ujeeddadeennu wuxuu daaran yahay warshadii hargaha oo dad khayr qaba oo ganacsatayaal ah hore u maalgeliyeen. Warshadiina gobolka Togdheer iyo degmadu waa u baahan tahay sidii aynu sheerar ugu furi lahayn oo aynu u kicin lahayn, degmadana looga manafacaasan lahaa, hadday xag shaqo tahay, hadday xag wax soo saara waxay soo saarto tahay. Warshaddu inteedii badneed waa dhammaystiranta oo heshiimadii iyo wixeedii oo dhan waa la dhammaystiray. Waxa ka dhiman waa in yar un oo aan saa u badnayna lagu howlgelinayo howlaha yar ee u baahan. Markaa taasaan ugu yeedhnay cid alaale ciddii dee sheerkaana waa la soo dhoweynayaa, qoladii hore dee ganacsatada ahaydna waa soo dhoweynaysaa, annaguna ka maamul ahaan dhex baan ugu ahaanaynaa.
Innagoo xaruntii xoolaha noolaa in warshadeennu aynu kaga faa'iidaysano oo dib u furanno aad iyo aad bay muhiim inoogu tahay ka degma ahaan iyo ka gobol ahaanba. Mashruucan qayb ahaan baanu ka nahay ee dowladda hoose aan runtii iyo hay'addan ILO.
Cabdixamiid Maxamed Cumar oo ka socday hay'adda ILO ayaa isaguna xusay in kicinta warshadani ay dad badan ka heli doonaan shaqo abuur.
Waxay kolley samayn doontaa shaqo abuuris fara badan, taasoo ka qayb qaadan doonta kobaca dhaqaale ee gaar ahaan degmada iyo guud ahaan dalkaba. Marka waxaan dhiirigelinaynaa dhammaan ganacsatada Somaliland, qurba joogga iyo cid kastoo danaynaysaaba, insha Allahu tacaala inay gacan ka geystaan.
Dr Cabdiraxmaan Walaaleeye oo ka mid ah guddiga warshadaasi oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Horena sheerka waa furnay, maantana waxaan ugu bushaaraynaynaa dadka oon leenahay ka soo qayb gala, sheerkii waa furan yahay, warshadana ha la kiciyo, degma ahaan aan u kacsanno, gobol ahaan aan u kicinno.
Madaxda wasaaradaha ganacsiga iyo warshadaha ee gobolka Togdheer ayaa iyaguna si weyn u soo dhoweeyey kulankan. Qaar ka mid ah ganacsatada gobolka iyo mas-uuliyiin badan oo kulankaasi ka hadlay ayaa tilmaamay muhiimadda iyo waxtarka ay kicinta warshadan u yeelan doonto bulshada iyo guud ahaanba dalka Somaliland. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.